Beeshii reer Afgaab oo maanta ku dhigatay xaflad Gafana Cabdixakiin Cabdulaahi, Doctor Cabdixakiin Cabdulaahi Dheere Xasan Cabdi, oo ku tashatay inay qaaddo cawliyahanna u geyso, geedka cawliyahan ay ku sinto, wax alla wuxuu cawliyahan ku taliyana raalli ay ku noqoto. Intaas ayuu ku tashaday reer Afgaab.
Shirkan maanta inuu shir guddoomiye yeesho yaa la rabaa, maadaama duqu reer Afgaab aan nahay, waxaan ka rabaa shir guddoomiye Duqan Cismaan Ibraahim Cabdiqaara, shir guddoomiye shirkan maanta ka ah. Waxaana hadalka iska leh qoysaska reer Afgaab ka mid oo la yidhaaha Maxamed Afgaab, ayakaan hadda hadalka ku wareejinaynaa. Shirka waxaa noo guddoomin Duqa Cismaan Ibraahim Cabdiqaare, waxaana hadalka furi oo iska leh oo reer Afgaab waxay wataan u sheegayiin Maxamed Afgaab. Maxamed Afgaab, soo dhawaada, shirka furta. Afgaab waxaa wadateen musheegta.
Sida quruxda badan ee noo soo ajiibteen ee reer Afgaab, haddaan idin yeeranay, sida quruxda badan ee noo soo ajiibteen, horta waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee noo soo ajiibteen, aada iyo aad waa ugu mahadsantihiin. Midda kale waxaa weeye, horta shirka Maxamed Afgaab markuu ani oday baan ahay, laakiin ninkaasaa jeeminkiisa Geedi Bare yaa jeeminkiisa oo shir guddoomiye ah. Marka waxaa weeye, annaga bisha 1, bisha 12aad taarikh 10 iyo Maxamed Afgaab wiilkan yuu u gogladay. Maxamed Afgaab markaa wiilkii wuu soo qaaday, reer Afgaab inuu u keeno yuu ku tashaday. Reer Afgaab waad ogtihiin, diin baan akhrisanay. Diinkii baa waxaa la yihi reer Afgaab bisha lixaad wax siyaasad oo reer Afgaab oo furmi karta ma leh. Tii baan annaga ayidnay, waan qaabilnay hadalka reer Afgaab. Meeshaasaan annaga ku xirnay inuu noqdo sidii reer Afgaab uu yiri un baan ku xirnay. Maanta yaa Ilaahay wuxuu qadaray isku kanka wiilka Cabdixakiin Cabdullaahi Dheere. Wiilkaa waay Cabdixakiin stak, wiilkaa waaya wiilka soo hawooday. Wuxuu ku soo hawooday waa kursigii kafanaha. Wuxuu u soo hawooday ciddii reer Afgaab ahayd. Wiilkaasoo maanta gogosha u dhigtay intuu usoo hawoodana intan waa Maxamed Afgaab wuu ka dhashay. Annaga waa soo qaadnay, reer Afgaab baa u keenay. Reer Afgaab wuxuu dhaho unbuu Maxamed Afgaab ku go-a, wiilkaana ku go-a.
Asalaamu calaykum ree Afgabow, asalaamu calaykum. Waa siday odayaasha sheegeen, wax yar haddaan ku dardaro, waxaa jiri jirtay zamaani niman yahow reer Afgaabow. Waxaan soo gaarnay beri baa reer Afgaab damce inuu MP nimo qaato, gabana iska daa, senatana iska daa. Markaasuu wuxuu waayey wiil form 4 dhameeyey Afgaab oo dhanba wixii Kenya joogay. Waxay danta nagu khasabtay form 3 mid eh in Wajeer laga soo qaado form 3 ya ree Afgaab intuu miyi magaalo iskaga imaaday iyo form 3 mid e Wajeer ka soo qaaday. Kii baan MP u istaajinay. Haddii cid form 4 cilmigiisa, form 3 cilmigiisa u horeeyo, waxeedii kalena kaatiinle iyo reebaadiye, doorashadii u hore waana la dhacay. Tii labaad intii dhaca lagu maqnaa yuu form 4diisii ku noqday, collegena uu soo akhristay. Tii dambe waa nagala qaadi waaye. Cabdiqaadir Xasan Yuusuf buu ahaa. Hadda maanta intaan xaajada gelin wax yarkaasaan sheegi rabaaye, senator iska dhaaf, MPA iska dhaaf, madaxweynehan u istaagi karnaa.
Qoys walbo oo reer Afgaab ah, intaasoo nin oo mutaclam ah oo masters iyo professors ayaa nugu jiraan. Marka waa Ilaahay mahadii. Dad baa wuxuu dhihi markuu wiilka soo hawoodo, muxuu u soo hawooday? Xubinta loo hawoonayo waa xubin dadka u dhaxayso, nin shaksi oy magaciisa ku qoranto ma jiro. Markuu wiil walba xor u uu soo hawoodo, qabiilkuu u keeni, qoyskuu ka dhashuu u keeni, qoyskiisaa soo gudban, tolkiis buu ula tegi, tolka wuxuu yidhaahdayna noqon. Marka yaan la dhibsanin, cilmigii baa naga batay, wiilashiina way naga bateen. Haddee wixii loo hawoonayana dadkoo dhan buu ka dhexeeya, horta yaan la dhibsanin. Soo dhowaada. Intaa kadib waxaan idiin sheegayaa wiilkii hadda laydin tusaaye ina Cabdixakiim Jiico, maasha Allah, intuu la egya yaridiisa waad aragtiin. 47da county ee Kenya yaa maanta hoos iman. 47da county ee Kenya yaa maanta hoos iman. Meeshan hadalkuu ka hadlo State House uu geli maanta. Marka yaridiisa yaan la arkin, waa libaax. Wuu noo imaaday, hawaa qabatay, wuxuu yidhi inaan istaagaan rabaa. War waxaan dhahnay, war cowlyahan iska daay, annaga iska daaya, cowlyahanba jagadaad haysato muu arkine, maad jagadaada joogtid. Wuxuuna yidhi yaridayda ha arkina, wax baan arkay, waxna wuu ii kala baxe. Waxaan ku kalsoona oon rabaa inaan ree Afgaab iyo tolkay iyo waddankayga u shaqeeyo. Yah, wuxuu yidhi haydhihina intaa joog, haddaan rabo qadadayda iyo quraacdayda iyo istareexayga meeshaasaan joogi lahaa. Waxaa iga soo wade inaan dadkayga u khidmayo u shaqeeyo. Marka wiilkii waa kan, waan idiin dhiibaynaa, waan idinku kalsoonnahay, waa walaalkiin. Waxaad ugu talisiin ayaan cid iyo shaksiba u oggolahay. Waxaan rabnaa inaad naga guddoontiin, cowliyahana u goysiin.
Waa sidaa laydin sheegaayo hadalka ujeeddadiisii reer Afgaabo waad maqashay. Reer Afgaab yuusan dhihin warkaanta reeb iyo baarlamaan mayna soo marini iyo senate iye maxay meeshay ka dhul daareen, halna dhihina. Idinkaa noo oggolaateen inaan usha reer Afgaab afar fac shan fac reer Afgaab awooddiisaan ku haynay, haddana waan haynaa. Reer Afgaabow dowlad baa tahe, ha iska dhigin shicib. Dowlad waa reer Afgaab maanta. Reer Afgaab meeshuu maanta maago oo isagoo mid uu maro sagaalka dabay cowyaan wax annagaa dabada ka dadanayn ma laho. Saasaan ugu faanahaynaa reer Afgaab ama cowyaankaan ugu faanaa. Marka waxaan idiin sheegi wiilka Cabdixakiin la yidhaaho waa nin akhristay, jago fiicanna hadda wuu joogaa. Wallaahi bilaahi rag badan oo reer Afgaab oo dhallinyaro ah yaana iiga sheekeeyey wiilkan meeshuu joogo meel qiimo badan oo uu cidda ugu hiiliyo yuu joogaa. Marka hadalka Geedi waa iga fuuqsadee.
Soo ajiibeen hadal waxaan ku hadli lahaa dadka iga weynaaya marka horeba boobay. Ani waxaan codsanayaa reer Afgaab Cabdixakiin inay nala qaadaan. Marka kadib wixii cawliyaan looga baahay annagoo ku qanacsan.
Waxaan u malaynayaa annaga way naga soo gaafatay. Reer Afgaabow, waan idiin keenanay, waan idiin dhiibnay, waan idin aaminsannahay. Wax xurguf iyo cillad oo noo dhexaysa inay jirin. Wiilkaa yar ee darajadiisa aan idiin sheegnay, wuxuu darajadiisa uga soo tegay waa qabiil aad hoggaamisadood wax u noqotid. Intii loo dhiibi lahay dhalyo aheedna waa kan application go'aankanaga waan idiin gudbanay.
Hadda Afgaab buu ku wareegi.
Aad bay reer Maxamed Afgaab u mahadsan yihiin. Nin hadduu hawoodo tolkiisu ku hawoodo usoo tolkiisu usoo gudbo oo walaalihii wuxuu qabo uu sheegtay Maxamed Afgaab, Afgaab baa ka weyn. Inkastoo curadka Afgaab uu yahay, Afgaab baa ka weyn. Waad mahadsantihiin Maxamed Afgaabow. Weliba waxaa sheegteen wiilkaa inuu gacanta reer Afgaab ku soo wareego oo wiil reer Afgaab uu iyo Afgaab uu u talin soo miina dhihin hadalka. Afgaab soon qaadnayna ma dayacaayo. Waxa alla wixii kheer ku jiro oo Afgaab uu isku raacuuna mari. Shirka waxaa noo qaybin aniga waan u dambeyn duqa guddoomiye ka Cismaan Ibraahim musey soo istaag abti.
Ilaahay abshirta hana waafajiyo. Aamiin dhaha. Qalbi isdaaro, faraq isdaaro mooy Ilaahay hanaga koriyo. Aamiin dhaha. Reerkaa reer Afgaabe muwaafaqo Ilaahay ha ka dhigo. Waxaan doonaynana wax khayr la Allah ka dhigo. Meeshan duqi reer Afgaab baa fadhiyaa. Asagaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad shirka u qaybiso reer Afgaab. Tilmaanna waan bixin rabaa. Oday soo taliyey, siyaasad hadday tahayna ku soo dhex jiray, nabadgelye hadday tahay qaybo badan oon ka qayb galay baa jiraan. Waxaan aada u soo dhoweyn marka koowaad reerka reer Maxamed Afgaab ee walaalaha annaga qoys reer Afgaab ka mid ah oo in badan soo talinhayay dalkan Waamo la yidhaaho. Taariikhda ugu weyn reerkaas ayaa ku leh. Markii laga soo guuray Etoobiya oo waddanka Waamo la yidhaaha lasoo galay, Waamo waxaa laga soo bilaabaa ninkii aan ka sayninow maanta aniga iga maqan 8 kilomitir magaalada Baardheere meesha Sarinley la yidhaaho ee geela reer Afgaab lagu xareeyey, wixii ka soo bilowdo ilaa Raaskaambooni ilaa webigaa Ganaano mare Wajeer Sawr, intaasaa la yidhaahaa Waamo. Ninkaan aqoon u lahaynoo maanta aniga iga maqan. Afmadow markii la imaaday oo ajid tashaday, boqor Ogaadeen baa la sameeyey. Markii u horreeyey waxaa la sameeyey nin Maxamed Subeere oo yar. Markii dambena Cabdi Ibraahim baa wadajir loo doortay. Maalinkii Cabdi Ibraahim la doortay, laba nin oo reer Afgaaba baa in la doorto la rabay. Cabdi Ibraahim gabarkii allaanku siinaa la yidhi. Nin ree Aadanoo Cabdi Kodano la yidhaahuu yidhi, war adi curadnimadii baad ku qaadane, meeshan waa laga soo tegay Etoobiya iyo Laandheere, gabarka adiga qaado. Nin ree Aadan Cabdillaahi baa ku wareejiyey Cabdi Faarax Cabdi Kodone ninka la yidhaha, nimanka ree Cadow Cabdi Kodone la yidhaaho. Waasow markii la imaaday meesha Labageed la yidhaaho yaa waxaa lagu boqray ninka la yidhaha Aadan Cabdixaad baa lagu boqray. Maalinkaasaa la yidhi nin walbow sagaalo la imow. Aadan Cabdi bay keeneen reer Maxamed Afgaab. Markii Aadan waxaa la boqray Aadan Xasan Warfaa, sagaalkii sagaalo ninka geedka noo fadhiistay Aadan Cabdixaad buu ahaa. Maashiloo wax la yidhaahaa dhacay, lo'dii laga soo qaaday Koorey ee boqorkii Xasan Warfaa ahaa sababtay in boqornimada Ingiriis uu ka qaado yaa dhacday. Ilaahay ha u naxariistay ee Xasan Aadan Cabdi iyo Xasan Warfaa labadiba kursigooda meeshaasay ku waayeen. Xaaji Axmed Jiir baa lagu bedelay oo ree Cali Xildiida. Maxamed Afgaab saddex qoys buu u kala baxaa, saad og tihiinbo, saddex qoys yuu u kala baxaa: Tuurxaad Xasan, Buraale Xasan iyo Cadaawo Xasan. Tuurxaad Xasan haddii lagu dhaho waa reegeedi Garyar iyo reexaadkooda weeyaan. Buraale Xasanna waxaa la yidhaha labada reeree ree Cali Xildiid la dhaho oo ay ree Aadan Sharaawo iyo ree Cabdi Ah. Cadaawo Xasanna waxaa weeye nimanka Loobaan la yidhaaho. Saddexdaa qoys ayay ahaayeen. Meeshaa kolkay ka soo tagtay Dhuwow Aadan baa ku xigay. Ilaahay ha u naxariisto. Ninka ugu taariikh dheeraa ee 60 sano talinhayay buu ahaa. Maalinkii u dambeeyey usha anigu ii dhiibay.
28 sanaan u sheegay. Ilmo Dhuwow Aadan baa ii imaadeen anoo gurigayga joogoo hergalahay. Ushi aabbahana nasiib kaca gobol dhigtaan kuu yidhi. Ma run baa, Ibrahim? Waa been. U sheeg ree Afgaab hadalkaa inuu runya istaago. Hoo mikrofoonka, dad baa ka muran ka qabee.
Haya. Waad maqashiin hadalka duqa, soo ma maqashiin? Sidaa uu u sheegi waaye.
Qoyska markaa haddii nin madax ay keenaan ab ogaa weeye, dad cusuban ma oo hadda sidaa ayada ha la ogaado.
Oradkii waa adiga ee chairman adaa laga dhigay, laakiin baashi bay iga wareegtee. Dogaabtiga Cusmaan baa i xooga, laakiin waxaa loo siiyaa hadda gartay, marka hore ma garanaynin nimanka inay niman ay walaalo yihiin. Hadduu noo sheegay sumiina maqlayn. Maxamed Afgaabow, soo dhawaada. Codkiisiina waan maqalay, applicationka waa idinka qaadnay, si niyad fiican baan idinka qaadnay. Insha Allahu Afgaab wuu tashan siduu duqa sheegay, mid naga koreeyo, mid joogo, mid maqan, kulli midnimo baa meel lagu tagaa. Marka application waa idinka qaadnay, si fiican baan idinka qaadnay, waana tashanaynaa insha Allah. Codsi gaar ana waan wataayo dee ree Afgaabo waa uu koob waa u malay intaana yararka wax soo hawoodo. Dad badan baan Afgaab baan dhisayne, maantaan soo hawoone nimay haddee maxoogaa ayaan jaqalkii yaanu lagu riixin. Waxaan rabnaa ree Afgaabo haddii in meeshan wiilka aan lagu reebin aan soconno. Intaasaan soo dhawaada Maxamed Afgaabo.
Aad baad u mahadsan tahay, ugaas. Ugaaskii waxaan rabaa nin la yidhaaha Dhubow Barre. Waxaa weeyey Barre Macallin.
Reer Afgaab, asalaamu calaykum. Waxaan salaamahayaa horta reer Afgaab, ugaasyaha iyo macal caaqiliinta, dhallinyarada iyo dumarka gabdhaha nala dhasheen. Asalaamu calaykum. Intaa bacdigeed, aniga hadalkeygu wuu gaaban yahay. Duqey badan oo haddii Ilaahay aabahay la da'e yaa meeshan fadhiyaan. Maalintii shanta abaq aan ka goysanayay kabaandhaha, aabbahay asagoo loo joojin buu yidhi, adeerkaa Xuseen Cumar kaa u tag. Xuseen Cumar hadda weli ma hadlin. Marka xoogaa horumariskaa inay duqeyda aan ka yar dambeeya aan aada u jeclaa, laakiin taariikh dheer baan leeyahay oo waa miduu abtigay ka shanqariyey. Intaa gadaasheed waxaan haddana mahadsan reer Maxamed Afgaab. Hawada rag baa haddaay wuxuu ka shanqariye yaan lala yaabin, yaa maba dhalan karo. Kuwaa sabab wuxuu u dhalan karin sagaal wiil ninkii dhale, saddexda adduunya miduu hadda maanta u dirta male. Nin walba reer Afgaab wuxuu dhihi, anaa jaahilnimo soo maray, ilmahayga jaahil ma noqonayin. Soo sidaa ma dhahna maanta? Nin walba tuuluhu hoos taga, xoolihii waa cidla. Wiilasha markii haddii hawadoodii badatay oo akhriskii u badatay, inay gaari iyo tukaan u kala go-aan diyaar buuma nihin. Waxaana soo marin inay saaraan baan diyaar u nahay. Wixii aan soo marna waan soo marnay, waxaana soo marin wiilkii la imaade aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan la yaabayno iyo waxaan liidayna midna ma aha.
Haddana waxaan soo dhaweyn Xuseen Cumar Xaaji. Xuseen Cumar Xaaji haddee waad garanaysaan, ma taariikhdiisaan ka warramaa? Maya.
Ree Afgaabo, waa mahadsantihiin. Codsiga lidinkeena sidaa uga soo mujiibteen oo ugu imaateen waad ku mahadsantihiin. Wiilka applicationka noo keentay waa laga codbixiyey, waa laga warramay, sidii waa laidiin sheegay. Soomaalida waxay tidhaahdaa, ushaada ninkaad ka qaadan kartaa loo dhiibaa. Maxamed Afgaab taariikhdiisa Cismaan Ibraahim baa hadda nooga warramaya oo hadda aan goobjoog ka wada ahayn inta talis ay soo mareen. Maantana waxaan u malayni wiilkaa haddaan dooranno oon u dhiibanno oo Ilaahay uu noo xugmo oo Ilaahay u qadaro oo u qaato, anuuna kaafin doonaan u malayn. Maxaa yeelay meeji haddee madaxnimada soo mari jirta weligeed waa waynu hagaagsanaa, way marsanaan. Waxaan rabnaa wiilka applicationkiisa Ree Afgaabo in la qaado, awlihan loo geeyo Tuurcadihi Jibraa'iil. Waxaa horta qaadaayo Afgaab aanu ka tashado, mid maqan iyo mid joogabo. Go-aankii Afgaab ka soo baxo maa markaa cawlihana loogu geyni. Waxaan baryaynaa go-aanka asaga ee ree Afgaab anuu qaato, wiilka applicationkiisa uu qaato, cawlihan uu geeyo. Sidaasaan baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ree Afgaabo, Aad baad u mahadsantihiin walaalaha annaga Maxamed Afgaab. Taariikhda historigooda waxaa ka shekeeyey Cusmaan Ibraahim. Waa ugaasyadanadii, waa tolkeen, waa dad muxuu ahay wanaagsan. Applicationka wiilka uu keenay waxaan u malaynayaa odayaal badan baa ka hadleen inuu wiilasha reer Afgaab soo wada hawoodaan aad bay u fiican tahay. Broseskan hadda wiilka ku taagan yahay ee uu sheegtay, rag badan oo cawliyahana hortii sheegtay, wax wiili Afgaaba soo sheegtay maana arag. Waa qiimo aada u wanaagsan. Waddada sidii la orora horta loogu soo jiraayo reer Afgaab badan baa hawo sheeganhaya, ama MP ha amaato ha ahaado, ama senator ha ahaado, ama muxuu ahay governor ha ahaado, wiilka uu kow ka yahay, ama woman rep ha ahaato, gabdhaha jiraan. Reer Afgaab wuu tashan doonaa. Wiilka u horreeyey uu gogol dhigtay oo maanta sheegtay hawadaasna waa kow, waa ina Cabdullaahi Jicow. Waa naqaanaa aabbihii iyo hooyadiiba waa naqaanaa. Marka waan soo dhaweynaynaa, applicationka waan ka guddoomaynaa. Geedkan waa geedkii ugaaska, waa siduu Cusmaan sheegay. Reer Afgaab wuxuu qabsaday chairman siyaasadeed, Maxbuub buu ahaa, Maxamed Daayaa kaaliyihiisa, rag kaloo fara badan oo ardaydooda jira Nairobi. Waa la tashani.
Waxaan soo dhoweynayaa Fuqududub Bishaar, soo dhowow, kaalay beesha reer Fuqududub u hadal.
Hadday geela uu barbax soo maro oo riti kuu qooqa aad weydo, geelaadina goobali uu yahay, riti inaad islaan u doonatay noqon. Nimayow, wiilasha hortuu soo qooqahaya ha lagu farxo, ha loo bishaareeyo, aad iyo aadna ha loo soo dhoweeyo. Qooqa waa mahad Ilaahay. Wax kuu qooqaba haddaad weydo oo geelaadi goobali uu yaho, riti islaan leeya aad doonato, soo kama sii xumo. Wiilka gacantaadu ku jiraa, waanad reebi kartaa, waanad wadi kartaa, laakiin muxuu u soo qooqay lama dhahayo. Wiilkaas soo qooqay wuxuu ku soo qooqay tolkii, wuxuu ku soo qooqay reer Afgaab. Reer Afgaabna inuu Cawliyahan u geeyo, Cawliyahanna Ogaadeen u geeyo, siduu asaga rabo waa sidaa. Nasiibna waa meejiisi. Niman yahow, midnimo waxay geli weydayna kala tag ma gelahayo. Ree Afgaabow, wiilka application buu keentay, applicationkiisa ha la qaado. Haddii la reebo tolkiis baa reebay, haddii la wado tolkii baa waday. Intuu asaga doonayna waa intaa. Muwaafaqada reer Afgaabna ninkii ka shaqayn waayo asagunbay meel cidla dhigi.
Kolleyta waa codsi uu ahaa, codsigana waxaan u malay reer Afgaab way aqbaleen. Maxamed Afgaab baa keenay codsiga. Maxamed Afgaab codsigooda reer Afgaab sidii aan maqlayo waa la qaatay, laakiin aan laba shay baan ku daray. Horta dhibka adduunku uu iska badan yahay, dadka reer Afgaabna inay waxay sheegayaan ay sax ka dhigaan uma habboon. Reer Afgaab hadda geedka siyaasi waxaa looga taliyaa Ibraahim Dhow ugaaska suga. Geedka siyaasadda reer Afgaab waxaa looga taliyaa geedka duqo. Arrintaa ma ogtiin? Laakiin runtii markii la dhaho, markii hadda reer Afgaab siyaasadda uu soo maray 10-ka sane kursiga aan ku fadhinay, yaa maamulaya siyaasadda? Ugaaskaa maamulaya. Ugaas keligii muu ahayn, 12-kii qows ee reer Afgaab yaa garab taagnaayeen. Hadda saddex arrimood baa jiraan. Kow waa geedka ugaaska, laba waa siyaasiga waa duqi, laba chairman dhalinyartaa joogaaya oo la ogyaho reer Afgaab oo aad doorateen. Saddexdaa arrimood unbaa hadda xoogaa loo ta'riibay, laakiin qof kaloo hadda maqan oo la sugayo ma laha. Wiilkaas waa waraaqdiisa waa la qaaday, waana soo dhawaaneynaa, aad baana ugu faraxsannahay. Reer Afgaab soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo odaygii reer Saalax, Mukhtaar Cilmooge Sahal. Mukhtaaroo soo dhowow.
Maantana waa maalin weyn. Taariikhda maanta waa imisa ayaa yaqaana? Yaa meel baa lagu qoriyo ogow taariikhda ayada. Wiilkaasayto gogladay ee walaalkeen eh ee hawooday, khayr Allah siiyo. Waa nin yar wuu hawooday. Maxaad u hawootayna lama dhihi karo, inkastoo hadallama maqlahayay. Hadduu wiilka hawooday oo gambar baan rabaa uu yidha, in la soo dhaweeyo, gacmo furan lagu soo dhaweeyo wey. Waxaa jirtaa annagoona waxba isku qarinaynin, beri ay Gaaris ahayd, okshinkana lagu suubin jiray Gaaris, magaalada Gaaris baa okshinka lagu suubin jiray.
Lo'dana waxaa gadan jiray berigaa iyada lo'da la gadan jiray Hindi iyo Carab iyo Soomaali baa gadanaysa. Boqorrada midka Cawlyahan iyo midka Cawdaaq iyo midka Cabdalle iyo dadka lo'daa Hindiga iyo Carabta kaxaynaya ayagaa wakiil ka ahaa, wakiil bay ka ahaayeen. Nimuusan boqorka keenin lama qorayn. Maalinkii dambe wiil yar oo ree Yaxye oo 14 jir ah yaa damcay shaqada in la qoro. Markuu laynka galabo waad garab yartahe, gadaal baa loo tuuri. Wuu soo wareegi, haddana gadaal buu geli, waa la soo tuuri. Wuu soo wareegi, waa la tuuri. Markii saddex iyo afar jeer la tuuray yuu tuseeye boqorkii Cawdaa ina Sambul yuu garab ka qabtay. Wuxuu yidhi, "Ugaasow, barbaar xoog lana miihi, Bambaasana waan rabaaye, boqorow balbiimee bowdadii." Yidhi, "Boqorow balbiimee bowdadii." Ma maqlaysaa? Cabdallaha yidhi iyuu ahaa ninkee magaciisaan kuu hayaa aniga saa yidhi. Marka wiilka waa wiil yar, wuu hawooday, boqoroo balbiimee bowdadeyda weeye.
Afgaabo wow walaay maqlayaa. Asalaamu calaykum ree Afgaabow. Ninkii aqliga badnaa muxuu yidhi? Fadhixumo foolxumaa Ilaah baa iiga ba'ay, adna fadhixumaan iskaga ba'ay. Ree Afgaab baan dhahay mise wicilo sheegadaan dhahay? Ya waryaa ree Afgaabe, Bishaar, Xareed, Goor, Idriis, Diibaan, Guuleed, Caafi, Faarax, Samatar, Warsame, Gadiid, Cabdilla, Haraara, Afgaab soon qaad baan aniga ah. War yaa maraa arrintaa, yaa maraa oo wiilkan taageera? Bulsho, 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 bulsho! War aw ree Afgaab wax biladha maxaan u baa intee laga hayaa? War yaa walaalkaa markuu madaxa duubta adna maxooga duuba sooma ahayn? War yaa maxooga aan duubanno, wiilka aan soo gelinno. War yaa ree Afgaabow.
Ilaa Cali Qoryow baan soo dhaweyn oo beesha Abubakar Haraale soo dhawow.
Waad mahadsantihiin. Soo nabad maaha. Waxaan u mahad celinahaa beesha Maxamed Afgaab ee gogasha noogu yeertay ee maanta fadhigeeda aan soo ajiibnay. Way mahadsan yihiin. Waxaa kaloon mahad aan u celinhayaa wiilka Ina Cabdullaahi Dheere ee soo hawooday ee Afgaab u soo hawooday, asagana waa mahad celinaya. Waxaa waaye arrintan ugub ma aha, waa arrin curad ah. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan u malaynaya aniga miidiyaha telefoonada waa la haystaaye, niman badan oo Cawliyahan oo soo hawoodeen yaa jiraan, laakiin waa wiilkii ree Afgaabe kow soo bilaabo hawoosho iyo application iyo ree Afgaab tolkiisu u imaado. Hadday Maxamed Afgaab ay noo keeneen intaana ay sugaayeen, haddana Ilaahay u suurtagelay inay noo keenaan, way mahadsan yihiin. Applicationkana waan qaadnay haddaan nahay ree Afgaab.
Asalaamu calaykum. Reer Afgaab, salaamantiin. Maxaa Soomaali waxay tahay hadal baan ahaan u buuxsho horba odayaasha usii bogeen. Waa geedkan reer Macafka way mahadsan yihiin iyo intii soo ajiibtada. Haddee geel haddii la hordhawo nirgaha la kaxeeyo, geela weyn meesha nirguhu raacaa. Hadda wiilasha yarkaan hormareen, annagana halkaas waan raacayna. Wiilasha yarka maxaa ka mid eh duqa abtay Cismaan Ibraahim. Markii loo fiiriyo abtir ahaan anaa awow eh, adoo asaga meel muxuu joogaa yarow ilaa shan awow fac baan ka weyne. Ani waxaan ahay Yuusuf Gab, kana Maxamed Gab. Meesha baan taagana salkee asaga wili awow ma ahay, saddex awow miyaa mise afar. Marka meesha nirgaha malam geela soo mari, hadda nirgihii baa la hor dhaway, way tageen. Aniyo reer Maxamed meesha raadkaan qaadana ilaa maxaan nahay geeli waaweynaa. Marka reer Afka way mahadsan yihiin, wiilka soo haway way mahadsan yahay, weekam waa soo dhaweynaa, duq iyo gabar dumar dhammaan waa mahadsantihiin.
Aniga waxa weeye haddaan Cabdi Cabdillah ahay, toddobada Cabdillah Haraara saddexna way iga wen yihiin, saddexna way iga yar yihiin. Dadka inta badanna saa uma waan filahayaa. Markay saa tahay, maxaa yeele fadhigan isagaa farxad weyn buu maanta noo yahay. Wiilka Cabdixakiin ah waan soo dhaweynayaa. Anigoo Cabdi Cabdillaah, farxad weyn bayna ii tahay. Tolka keenay reer Maxmed Afgaabna way mahadsan yihiin. Ree Afgaab oo applicationkii qaadayna waan ku faraxsanahay.
Waxaan rabaa haddaan ree Afgaab nahay inaan si dhab ah wax iskugu sheegno, daacad wax iskugu sheegno, wiilkaasi inaan meel gaarsiino oo been ayna isku sheegin. Marka walaalayaal, waxaan u malaynayaa wax kaloo hadda noo taagana ma jiro, gobolka horreysana ma laha. Wiilkaana Cabdixakiin Cabdullaahi nin kastana uu garanayaa, muwaafaqa Allahna siiyo.
Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaano Cabdulaahi Maxamuud Gabantirow ku magac dheer baan soo dhaweyn oo beesha reer Warsame.
Siiyo meeshan aan iskugu imaanayna khayrkaan iskugu imaana Allah ka abshir ka dhigo. Waxaan salaamahayaa tolka iyo madaxda iyo wiilkaa cusuban ee yare Cabdixakiin Cabdulaahi ee soo hawooday. Waxaa la yidhi horta muwaafaqa waa markay cid heshisay ceeliyo cabtaa. Tolka horta markuu muwaafaqo yahay ayuu meel gaaraa. Hadal oo dhan markii hore Cismaan baa waan idin qaybin buu yidhi, hadalka asigaa markii horeba dhameeyey. Muxuu ahaa hadalkiisa? Wixii application wuu bilowday, waqtigii baa la gaaray. Markii la aruuriyo chairmankii siyaasadda tolkoo dhan, madaxdii way noo dambeeyaan, mar baan wadaa guddoomin doonaa. Marka hadalka horta midaasuu ku dhammaaday. Annagana tolkaa dhinac kaga jirna. Wiilkaas waxaan u malayn dhaxanbuuba naga kiciyeyba sida runta ah, maxaa yeelay wax ree Afgaab dadka kale gafana iyo sanad iyo kulli loo ordahayo, cidda lagu xisaabtamahayo waa ree Afgaab. Cidda lagu xisaabtamahayo waa ree Afgaaba laleeyahay, kuuraha loo soo wada dooranayo ree Afgaaba. Hadduu horta asaga hawoodo, xaggee horta loo soo dooro kuuraha? Wiilkaa horta dhaxanbuuba naga kiciyeyba runta hawadiisa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay. Marka khayr Allaha siiyo.
Barofaysyada, gabdhaha, dhalinyarada, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoladan reer Maxamed Afgaab aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, kuwaas cadartayba naga kiciyeenbo. Waxaan u malaynay cawliyahan asagooba Gaaris oo dhanba ka carar rabo, madaxdan hadda la sheegahayo ay hawoon laayihiin. Duqoo nadiif dhowr reeqaasina Carabta ka imaaday, markuu gafanaa u gogladay waaba la kala cararo. War ninka muwaalan muwaalan, kuwa madaxda cawliyahanka duurkay kala galeen. Waxaan u malayn cawliyahan buxureeyo hadda gafanaagi baa waxaan u malaynay si loogu tartamaaba lala-yahaybu. Kululu baa duurka wareegaya, wuu joogay Faarax Macalin, wuu joogay Maxbuub iyo way joogay, wax soo istaagay ma laho. Hadda kuwan Aabicusaan uu sheegahay gafana way sheegan waayeen. Cabdixakiim waan u ducaynayba, maxaa yeelay gafanaa buu noo sheegtaybu, laandheernimadeennadubu banaanka keenay. Marka horta wiilkaa loo duceeyey. Waxaan u malaynay haddaad geel tabcato oo lo aada qabin oo Ilaahu lo ii badi maanta o dhan aad taato, inaad sac gadatay mo lo may ku badan, Ilaahay kaama aqbalaya. Ilaah lo ii badi muxuu kaaga aqbali? Sacooba ma qabtidbe. Horta Ilaahay baa nasiibka iyo kursiga bixiyaaye, waa inaad hawootood aado.
Walaalaheen reer Maxamed Afgaab, soo dhowaada. Aad aniga nimankan walaalaheen reer Maxamed Afgaab waad ku mahadsantihiin waxa aad soo doonateen eed u soo hawooteen, aad baa ugu mahadsantihiin, xaq baa u leedihiin. Inta hadda eebaad ka mid tihiin, Afgaab Soonqaad baa ka dhalateen, Cawlyahan baad ka dhalateen, waxaad xaq u leedihiin baad soo doonateene, aad baad ugu mahadsantihiin. Applicationkana waan qaadnay, reer Afgaab wuu qaaday, bilaa sharuud la'aan buu qaaday, qayli la'aan buu qaaday.
Reer Afgaab, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baad u mahadsantihiin ajiibta aada soo ajiibteen tolkii reer Maxamed Afgaabe ee noo yeeray, ee noogu yeeray nin siyaasi oo u socdo gafana inuu reer Afgaab u keeno lalana qaado. Aad buu u mahadsan yahay. Reer Afgaabna waa mahadsan yahay. Reer Maxamed Afgaab cid taariikhdeeda guriga dhexdiisa laga sheekayn ma aho. Ninka indhaha iyo dhagaha la ahataa waa yaqaana Maxamed Afgaab taariikhdiisa. Maxamed Afgaab taariikhdiisa indhaha iyo dhagaha ninkii la ahataa waa yaqaanaa. Reer Afgaab yaa gacmaha iyo lugaha hayay. Markaan hadlayno waan faantanaa, waxaan dhahnaa hoggaanka Cawliyahan baana, waxaan nahay majoritka Cawliyahan baana.
Adduunkiina nin intuu hawoodo gafan u hawoodo ama senate u hawoodo laguma arkin reer Afgaab. 200 oo wiiloo reer Afgaabaa PhD wadataa, yaa gacmaha iyo lugaha haya. Wiilkaas wuu mahadsan yahay, cadartii buu naga kiciyey, magacaanay buu yuu muujiyey. Khayr Allaha siiyo Cabdixakiin Cabdulaahi Dheer Xasan Cabdi, aad buu u mahadsan yahay. Maanta ani maalin aan ka farx badna ma leh, sababtoo tahay nin reer Afgaab oo MP ka koreeya maba weligay ma arkin. Waxaana ku daardaarmay madalakada way badan tahay ninka reer Afgaabo inuu soo istaago damcow, wiilkaas yaa ugu horgogladay gafana.
Waxaan rabaa ixtiraamka nin walbo sida hadda duqu dadka u maamulahay in la isku ixtiraamo baa fiican. Way mahadsan yihiin nimanka reer Afgaab, reer Maxaa Afgaab goosha dhigteen, waa mahadsantihiin. Waxaad u keenteenna reer Afgaab baad u keenteen. Reer Afgaabna wuu qaaday applicationka. Arrintaa ayada ahna waa arrin yacni macnaha lafdhabar ah oo qiimo badan. Haddii marba lagu yidhi Afgaab baan u keenay, wax alla waxaad ku goosaanaa diyaar u ah, arrintaa waa confirm, waa diyaar, way fiicanta. Laakiin waxaa jira gambarka aan doonanay inuu cawliyahana leeyahay Soomaali weyn ay nala leedahay, intaaba inaan gaarnana waa la rabaa. Wiilkaas Cabdixakiin, Cabdixakiin oo Allah ku barakeeyo gafana, Allah ku gaarsiiye meeshaad rabto, annagana niyadan kugu haynaa, Allah ku barakeeyo. Waxaa yeele reer Afgaab magac waa usoo jiiday. Reer Afgaab MB wax ka koreeya maana arki jirin. Afgaab hadduu maanta uuba gaaray inuu gafanaha noqdo, maasha Allah, Allah noo dhurayo, Allahna na siiyo insha Allah.
Waxaa kaloo idiin sheegaa reer Afgaabow, aniga hadda nafteyda aad baan ugu faraxsanay wiilkan istaag uu istaagay. Waxaan arkay cawliyahanka kaloo dhan unbaa dooba dheri oo nin walboo maalinta waa taagnahay, anigu waa taagnahay, anigu waa taagnahay, anigu waa taagnahay guri. Annaga horta dumis baaba nagu dhacaan u malayn, waa taagannahayda, ceeb baaba ka arkayna. Aniga waxay la tahay reer Afgaab hadday tahay annaga waa application baana loo keenay, wixii applicationka ka badanna annaga ma garanayno. Application baa applicationka aan qaadno, Ilaahayna aan barino wixii khayr qabo. Qabiil idinoo siyaasad sii gelin lahaa baana inay dadkan hadda meesha tuuran inay gaari doonaan Ilaahay baa garan. Aniga waxay la tahay annagoo calool fiyow applicationka aan qaadno, walaalkeen walaalaheen reer Maxamed Afgaab ay noo keenteen aayarku applicationka waan kaa qaadnay, ogaada inta aan ku joogno.
Shukran, shukran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, alxamdu lilah, horta Ilaahay baa mahad iska leh, mahad kulligeed isaga u sugnaatay. Labo, waxaan u mahad celinayaa our MC, odayga sharafta leh, adeer Cusmaan, aad baa mahadsanta adigana fursadda qaaliga ay siisay. Odayaashii, our honorable Xasan, aad baa kuu salaamay, iyo dhammaan odayaasha meesha fadhiyaanna aad baa idin salaamayaa. Haddii waxaa la yidhi hal libaax arkays ma godlato. Kolley meeshay duqeyda fadhiyaan aniga xoogo way igu yar tahay inaan kasoo muuqdo, laakiin haddii la igu sharafayna waan qaadanayaa qodobkayga. Annaga reer Nairobi haddaan nahay xoogo waan mar horaan hawsheena soo dhamaysanay. Our able governor uu noo imaaday, dhalinyaradu la fadhiistay. Kadib waxaan dhahnay haddee annaga waxba nagama go-e, keligeena geedkii waan usoo dirnay. Haddana maanta geedkii uu yaa la joogaa. Nasiib wanaag maantan inaan geedkii anoo Gaaris ku sugan la dhigay noqotay. Intaasaan fursadda ku helaan filayaa. Marka Cabdixakiim reer Nairobi baa isla nahay, shaqo fiican buu nala qabtaa. Run ahaantii meesha uu ku joogo mansabkiisa aad buu maaragtay shaqo badan noogula qabtaa, waana ugu mahad celinaynaa. Haddana wax alla wixii lagu soo go-aamiyo yaan anaga ka mid nahay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay haddee nin dhalinyaro haddii la keeno waxaan ku diidayna ma jiro. Aad baana ugu faraxsana nin dhalinyaro maanta inuu wax soo sheegto. Taa waa taas. Reerka keenay reer Maxa Afgaab, waxaan leenahay soo dhawaada. Nin aad aan u garanayno wanaagsan baad noo keenteen. Kolley wixii lagu taliyo umaan arkaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reefkaahu horta ani haween baan hiddo aada u dheer ma lihi, weliba hooyaan halgankayga wuu yaryahay. Rag buu hadalkiisa rabbiga ay hawada ku shubay halkoo ka yeesheed haday hawsha daacad tahay. Ree Afgaab wuxuu go-aansado unbuu horta meeshan ka unbuu Cabdixakiin ka qaaday sharciga kheyrba. Go-aanka ree Afgaabna alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin cidaan ku goyin ma nihin annaga, gar aqaan baan markaan faanana ani garyaqaanadii geesiyaa i dhalay. Ree gobaanoo ammaantayda gooni waa walaalaha uma gafiya, waan ka gaabsadaa, waan ka gaashaa madaashayga godobta dhigi garaax ma naqaana gartaa inaan u fiirsana maalintay godonta guul baan hagooganaa waa insha Allah. Ninka Cabdixakiin la dhaho wax alla wuxuu ree Afgaab soo qaado diyaar inuu u yihi, oo annaga dad gar aqaana an oo duqey an oo cid aan u talin jirnay oo annaga aana fidmo ree Afgaab aanan nagu bilaabanin, oo Afgaab wax alla wuxuu soo qaado rag iyo bilcaan waddadoo aan ka ahaan, taasaan rabaa. Ree Afgaabna waan ku qancaa. Afgaab meeqaa dab wa geesiyada Aadan iyo gaanka ree Warsame, gayiga Fuqududub Afgaabee gargaarka badan, gamaasta ree Yuusuf Cabdi oo garaada sid, Abakar oo goosha iyo Daahir oon gabani, guulwadow Saalax oo goobta looga haray, Xirsima guulaaba guulaantidii cidheed, Cigaal Dalal oo gobow geedka ka hadli jiray, garsoorada ree Maxamed een la gaari karin, Gudwaaq Dalal baa arrintan gorfeen haya. Gacal uroonow magarab baad u baahan tahay. Maasha Allah.
Ree Afgaabo, inkastoo odaygaygu uu joogo inaan ka hadla ay habbooneen, dantaa iga hadashiin oo wiil aan eedo ahaa taagan. Ree Afgaab waxaan ka codsanayaa waraaqda loo keenay applicationka inuu naga guddoomo, siduu noo guddoomay ee noo ajiibayna waan ku faraxsannahay haddaan nahay beesha Maxamed Afgaab. Horta waxaa jirtaa weli maana arkin muxuu ahaa ree Afgaab MP u ordi waan aragnaa, ree Afgaab senator raadinna maana arkin, senator governor raadinna maana arkin. Waa Ilaahay mahadii maanta wiil yar oo governor rabo oo reer Afgaabe hadduu taagan yahay. Reer Afgaab waxaan ka codsanayaa aniga oo Xaliimo Xasan weligay ani shirka ma hadlin, intanoo ruux weligay ma hor istaagin, laakiin maanta saaka museygaygu wuu i reebay, ana xoog baan ku imaaday. Waxaan baryahayaa ree Afgaab inuu imaashadan aan imaano maanta uu gacan nagu siiyo oo Maxamed Afgaab haddaana ani maanta Maxamed Afgaab baan inaag ilmaheeda meeshay yihiin bayt. Waxaan codsanayaa in garab nala siiyo oo nalagu qaabilo xishmadda aan ku imaanay inta ree Afgaabna aan u imaano annaga oo Afgaab jecel ayaan codsanhayaa. Mideeda kale waa sidaan u binaabnay governor maanta ree Afgaab hadduu heshiis u noqdo, wallaahi wiilkan inuu geli waan hubaani. Maxaa dhe ree Afgaab Cawdaaq baa nagu tashan, Cabdallaa nagu tashan, Cawliyahankii kalaa nagu tashan. Ree Afgaabna waa farxad, ninkay daba kacaan wuu helaa horta. Marka intaa ka badan ma hadli kariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iga raalli ahaado Cabdixakiim, waxaan u malaynay waan ogaa inuu soo istaagahayo, wiiganna waan is aragnay. Hadda baarlamaankan ka soo baxay, sawirkii aan haystay iyo sawirkii meeshan iga imaada horta wuu kala duwan yahay. Niman yahow, qoys ree Afgaab haddaan nahay, siyaasaddaanada aad bay u liidataa, khaasatan duqeyda. Siyaasana lagama ahan karo. Aniga hadda ka hore nin baan gafana u qaatay, cidna lama tashanin, lima adeejisanin, fikirkaygaan ka arkay. Laakiin ree Afgaab baa ku raba marka la aniga meel aan oga hari ma lehe, Afgaabkii baan u imaaday. Sideedaba wuxuu rag ku tashado Rabbina uu aqbalo way un rumoow.
Siyaasadda hadda waa county, walaalkeen wuu rabo. Afgaab keligiis jasiirad ma aha, meel isma geyn karo. Ogolaashadii reer Afgaab baan mugdi mugdi ani hadda ka arkaaba. Niman yahow, ninkan application buu keensaday, applicationkii waa la qaaday, jid geed kalaa noo dhiman. Ani waxay ila tahay geedka Cowlyahan wixii ka soo bixi ma ogi, laakiin go'aan kastoo walaalkeen Cabdixakiim iyo ree Afgaab Cowlyahan ugu taliyo raalli baan ka neh. Soo saas ma Cowlyahan wuxuu noogu talagalay noogu taliyo ma diidi karnaa? Applicationka Nairobi loo wado Wajeer yaa la aadini. Geedkii ree Afgaab, duqeydii ree Afgaab waaka annaga wax Maxbuub iyo Maxamed Daahiye iyo nimanka beec mushtarka iyo madaxda waana ayiidsan, waa professionals. Laakiin aniga hadda fikir ahaan waxaan qabaa in lagu laabo ma aha geedka Cowlyahan baalka asagoo kulul ha la geey.
Bismi illaahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli. Assalaamu calaykum. Waxyar ukaadi. Waxaa aad maanta aan ugu mahadnaqi jooga, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa fadhiga maanta ree Afgaab uu ka soo qayb galay, ee hidiintii iyo duqeydii ay ka soo qayb galeen, ee wiilka Cabdi gogosha ee Maxamed Afgaab dhigteen, ee Maxamed Afgaab uu ree Afgaab application u keentay oo wiil ay u keeneen. Afgaabna qaabilaada fiican rag iyo dumarba ay keeneen. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqay anigoo duqi ree Afgaabe oo wakti 13 sanaan usha ree Afgaab wadaa, 13 sanaan usha ree Afgaab wadaa. Reer Afgaab haddaan nahay waan ku guulaysanay 10 sano imbiinimadii Maxamed Daahiye. Middanna maanta waa tii koowaad. Nimaana tashaninne wax ma qabsan karo. Afgaab soonqaad maanta applicationkii loo keeno wuu qaaday. Markaan lahaa 6 bilood Afgaab gadaal ha loo dhigo, waxaa la yidhi nin umulisiya nin reer weyn base wax u og yihiin wax uma sheegaane, ree Afgaab ha isku soo hagaagaan lahaa. Waktiga aan qabtay een diinkii ka qabtana maantuu joogaa. Waxaan rabaa wiilka nin carabaa la yidhi 70 jira meeqaa jirtaa? Wuxuu yidhi 20 laba 20 laabud buu yidhi, 20 waa la hubaa. Wiilka tolkiisi maantu koow u keenta application. Dadka la raba 12-ka qoys ee reer Afgaab inay Cawlyahan u geeyaanne anigaa ka mid ah, anigoo duqi reer Afgaaba oo hidiintii reer Afgaab wato, inaan Cawlyahan u geeyo oon ogaadeen u geeyo oo nasiibkiisa uu ka qaado oo Cawlyahan taladiisa la dhex dhigo, ninka la rabee kowka ee waani. Dadka reer Afgaabna midnimo iyo muwaafaqo inay la helay ayay mudan tahay. Xoogaa hurgufta iyo sheekooyinkane bini aadan meel hadduu iskugu imaado way iska dhacayiin. Waxaan codsanayaa Afgaab wiilka applicationkiisa wuu qaaday, Cawlyahan inuu geeyana Afgaab baa laga sugi, Afgaab duqiisana ani waaye. Middaa Afgaabo waad ku mahadsan tahay sidaad applicationka Cabdixakiin aad u qaaday.
شاء بفضله وأخر من شاء بعدله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم، إمام المجاهدين، سيدي أبا القاسم يا رسول الله، صلوا على النبي. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب ادخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. ثم أما بعد. Walaalayaal, Tolka reer Afgaab oo meeshan iskugu imaaday. Shukran. Thank you. Thank you. Tolka reer Afgaab oo meeshan iskugu imaaday, horta waa mahadsantihiin. Waqtigiina iyo saa noo soo ajiibtiin, horta waa ku mahadsantihiin. Waxaan u maleynayaa hadda gabagabadii baa la joogaa. Tolkii reer Maxamed Afgaab oo Aabageedi iyo Aabamarerey ay horkacayeen oo meeshan i keeneen, iyakana way ku mahadsan yihiin arrintan waqtigaa geliseen. Walaalayaal, horta meeshan waxa jooga reer Afgaab, wax ka maqanna ma leh. Inta joogto hadda inta da ahaan anaka naga weyn ayaa badan dhalinyarada iyo duqeyda. Horta midda koowaad, duqeyda waxaan leenahay Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, mudnaan muujiya, dadka isku duubnaado. Dadkii waxaa tihiin ka shaqeyn lahaa wanaagga reer Afgaab. Midna hadda nii dardaarmaya, af iyo uur iskhilaafsan meelnama gaarayaan. Ninkii wato wuxuu afka ka sheegaya iyo qalbiga haday iskhilaafsan yihiin, reer Afgaab waxaa la sheegay inuu mid ahayn oo hadal uu jiro, hadalkaasna ma dhammaanayo. Dadka waa inay qalbiga isku furaan, walaalaa leeyahay, waa la isqoomi, nimaan khalad ka dhacaynin ma laho. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum khataa wa khayru lkhataa'uuna tawaabuun. Ninka walaalka ah hadduu kugu turaanturoodo, iska caf. Khudi lcafwa wa'mur bilcurfi wacrid can iljaahiliin. Horta midaasaan leeyahay. Duqeyda waxay ku celceliyeen inay reer Afgaab uu kala maqan yahay. Kala maqaanshahaas way jirtaa, waxaa keenay waxa cuqdada la isku qabo. Waxaan adduun waaye, waa laga tegi, aakharaa dambaysa, nin walba oo camalkiisa sugayaa. Hebel baa iyiri iyo hebel baa iyirina hadhow meesha kama shaqeynayso. Wax alla waxaa fashay unbaa Ilaahay la hortegi. Siyaasaddanna waxaan waa adduun unbaa lagu maali, adduun iyo aakharana way kala badan yihiin. Dadka duqeyda ah, Nabi Maxamed waa dardaarmay, wuxuuna ku durba, wuxuu dhahay: ummadeyda acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70. Ummadeyda intay gaarayaan waxaa waye 60 ilaa 70 inta udhexeysa, wixii ka dambe waa iska bonus. Kolleyba nin walba u socdaa. Cish maa shi'ta fa innaka maytun, waxbib maa shi'ta fa innaka mufaariqun. Intaad doonto nolow, laakiin geeriya kaa dambaysa. Marka ninka walaalkaa horta cafi. Siyaasadan iyo waxaan oo adduun lagu maalaya nin walbuu ka tegi. Marka horta waxaan ugu dardaarmini ninka walaalkaa inaa cafiso. Adduun haddii la isku qabsado inay la kala roonaado, midaa horta waa iga wacdi, iga waano. Waxaa kaloo imaatay horta gogol ani aan leeyahay meesha loo fadhiyey, dad badanna arrintu ay soo dhaweeyeen, waana ku mahadsantihiin. Horta anigaana istacriifinaya, duqeyda kolley waa nasabkay iyo dhalashadeydii iyo saan ahay sheegeen. Aniga horta nin wax bartaan ahay, xoogahoona haddee aan iska yarafaane. Kolleyba hadda waxbarashaday meeshay gaartay nin reer Afgaab oo haysta hadduu jirana way yar tahay. Aniga waxaan bartay, waxaan haystaa degree, masters laba xabaan haystaa, PhD baan haystaa. Xagga diintana waxaan bartay kulliyatu sharci aan bartay, haddana waxaan wadaa xagga sharciga iyo garyaqaannimada ee waddanka. Marka reer Afgaab baa tihiin oo waan iska kiin cafin, laakiin meelaha kale markaan joogo waxaa lagu address gareeyaa Dr. Cabdixakiim Dheere. Ininka waan iska kiin cafiyey, laakiin markii banaanka loo baxo dadka kale waan la dagaali hadday dhahaan ninkan Cabdixakiim Cabdullaahi baa la dhahaa. Arrintaasna dadaal badan bay ku imaatay. Midaas waa mid. Midda labaad oo xigto, horta kursigaan raadsanayna waa kursiga gabana. Waxaan ku raadsanayana waa magaca tolkay iyo mansabkooda yaan ku raadsanaya. Kolleyba haddaan u malaynayo kursiga inaan kili xilahay, inta kuma soo leexan laheene, maalintii doorashada waan iska tegi lahaa, laakiin kursi saa laguma helay. Anoo ku raadsanaya magaca tolkay yaa waxaa kaloo jirta waa mulki iyo waxaa waaye jago Ilaahay baana bixiya. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa tucizu man tashaa. Mulkii wax Ilaahay ka imaada waay. Saa garanaysin taariikhda waddanka, nin baa waxaa jira lix jeer miya iyo madaxweyne u istaaga, wax walbaa lagu daya, weli meeshiisu taagan. Waa la wada, waxaa la Africa bal aan geyno, weli meeshiisu taagan. Waxaa u wacan wuxuu Ilaahay bixiyey unbaa la heli. Tolkay nin walba oo ciddan ka dhashay kursigu rabo wuu sheegan karaa, ninkuu Ilaahay u qoro unbaana heli. Tolka horta Cabdixakiim baa kursi raba ayaa lagu kala geyni. Waa midda koowaad. Midda labaad, mulkigii Ilaahay baa bixiya. Duqeyda arrinta loo dhiibay oo arrintan rabaan inay daadihiyaanna waa inay cadaalad ka noqdaan.
Saan hor usoo sheegay, tafaruqa waxaa keenaya cadaalad darra. Qofka hadduu dareemo in la dulmiyey, asagana haddii kolleyba hadduu ka roonaanin wax unbuu sameyn, waxaasaa tolka kala geenaya. Kursigan aan rabno waa kursi Garissa County oo dhan u dhexeeya. Saa ogtihiin, Garissa County way weyn tahay, populationkeeda waxaa waaye ilaa 841,553 qof ayaa ku nool. Waxyaalaha igu dhaliyey inaan kursigan raadsado, 11 sano hadda lasoo dhaafay waxaan ka shaqeynaya waddankan aan deganahay, 47da gobol iyo devolutionka saameynta ku leedahay shacabka. Waxaana ii soo baxday shacabkan Gaaris degan saameynta eekaa meesha u hoose joogaan 67.8% waxba may u tarin devolution si loo bilaabay ismaamulka. Maadaama wax aan barta, nin wax bartay oo tolkay nin walba kulley reer Afgaabana wax kusoo barta waa la garani. Tolkay nin walba waxan buu igu darsaday markaan wax baranay. Way la qurxanaan weysay inaan meeshayda iska joogo, aan shaqadii iska sii wato. Waxaan dhahay bal tolkaa u teg. Haddana tolkii aan hortaaganahay. Magaaladan aad joogno, Garissa County, dadka waxa u badan ee ka shaqeeyaan waa xoolo dhaqato iyo beeraley. Saa aragteenna dowlad soo martay Garissa County, nin walbo soo mar horta wuu dadaalay, wax unbuu ku mashquulay, laakiin labada qeyb horta wax xoog geliye ma leh. Waxaa kaloo jirta dadka ku xogo oo dadka dhaqaalaha meesha kasoo gala ee waxaa waaye shaqaaleynta. Shaqaaleynta magaaladana waa aragteen dhibka ka jiro, wax sharci ah oo nidaamsan ma jiro. Mar walba nin baa soo geli, waxay noqotay dukaan uu qof leeyahay. Saasna lagama rabin, dowlad sharci baa u taashaa inay sharcigaa la maro. Marka saas awgeed horta ayaa igu qasabtay kursigan inaan raadsado. Kursiganna kursi yar ma aha, waa ognahay, waa kursi culeys leh, xoog badan, dhaqaalo badan, allabari badan u baahan. Marka tolkay ani horta kama weyni kamana baxsani, laakiin tolka waa inuu cadaalad ahaado. Hadda hadallo badan baa la isku celiyey. Horta duqeyda waxaan ka codsanayaa inay bal iscafiyaan oo Ilaahay ay ka cabsadaan oo qalbiga isku furaan. Qalbiga haddii isku xumaado, xiqdiga uu bato, waxaa badanaysaa waxtarka, abaartaa badanaysaa, geeridaa badanaysaa, cudurraha badanayaan. Marka tolkey waxaan ka codsanayaa inay arrintaa ka shaqeeyaan. Waxaa kaloo jirta, waxaa la dhahay reer Afgaab baa loo laabay, meel kalaa loo geen. Horta duqeydaas aa sheegaysiin oo siyaasiyiinta waa niman xishmad leh, kolleyba iyaka naftooda xooggoodii iyo dadaalkoodii way geliyeen ciddan. Iyakana waa is aragnay, iyaka waxay dhaheen geedka reer Afgaab laga xukumo Ibraahim Dhuubo baa joogay, u tag. Horta geedkan saasuu ku imaaday, anoo la soo tashan iskama soo boodin, waan iska warhaynaa. Marka taasna ogaada. Waxaa kaloo nii sheegi, horta siyaasadda waxaa waaye qofka meel la geeyo inuu tolkiis wax ku anfaco. Qofka bini aadamka mar walba saa rabta kama helaysid, laakiin qofka waxaa fiican hal meel ah oo lagu xushay inay leedahay. Hadda intaana meeshan joogta, ani nafteydan ku jiro, kuuraa soo galay beri hore, waa nin walba nin buu doortay, waa dad baa soo galay, dad baa dhacay. Hadda intan ku jirto waxaa jirtay beri hore ilaa hadda taagan qadiyad Falastiin, nin walbana nin buu soo doortay. Weli maan arkin nin ummaddaas la xasuuqaayo, la gumaadayo, la dulminaayo, ka hadlaayo oo lasoo doortay. Taasna waxay keenaysaa dadka inay damiir la-aan yihiin, islaamnimadii ay sii zuulayso. Marka walaalayaal, oo kuurihiina ku xisaabtama. Ninkan adduun bes yaa laga raadinin, qof walba oo kuuraha la siinaayo ha lagu siiyo qofka ummadda islaamka ah wax taraya. Marka midaasna way jirtaa. Marka tolow waxaa ogaatiin dowladda hadda ismaamulka dowladda Gaaris intii la bilaabay ilaa hadda 120 bilyan ayaa soo gashay. 120-ka milyan bilyan haddii dadka magac haddii laga dhaho xisaabta waa inay ku yar adkaataa dhici kartaa. Haddii la dhaho waa la qaybin oo boqol boqol kuna dadka loo siin, waa 1,200,000 oo qof oo hal oo 100,000 la siiyey qofkiiba. Populationka Gaaris ku nool way kasoo hari lahayd. Waxaan sheegnay population Gaaris ku nool inuu yahay 800. Marka horta magaaladan lacagtaasaa soo gashay, idinka dib iskugu noqda, fiiriya lacagta soo gashay oo 1,200,000 oo qof oo ruux haddii boqol boqol kun loo qeybi ku deeqaysa may ka muuqataa magaaladan. Marka walaalayaalow, waxaan ku socdo horta waa Ti Ilaahay way mari, laakiin tolkay waan ku socdaa. Marka xisaabtaasna way jirtaa. Dadkan magaaladan inay waxaa waaye wax lala qabto, dadka xoogooda la tuso, wax dadkooda la tuso, lacagta la tuso. Nin walba oo ciddan ka dhasho, qoyskan ka dhasho, kursi rabana waan soo dhaweyneynaa, nin aan fiijinayn ma leh, laakiin tolka ha lagu hogaamiyo wixii intifaacay.